Booliiska wadanka Kenya ayaa waxa ay baadigoob ugu jiraan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ka fuliyay ismaamulka Lamu ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar dowladda Kenya ay sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gawaari ka qayb qaadanayay dhismaha waddo ku taala ismaamulka Laamu ee dalka Kenya, iyadoona lasoo sheegayo in weerarkaasi uu ka dhacay magaalada Milohai oo ku taala wadada isku xirta Laamu iyo Garsen oo ku teedsan dhulka xeebta ee dalka Kenya. Taliyaha ciidanka booliiska ee ismaamulka Laamu, Irungu Macharia, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in israsaaseen ay dhex martay kooxihii hubeysnaa ee weeraray gawaaridaasi iyo weliba ciidamada ammaanka, islamarkaana waxa uu sheegay in kooxaha weerarka soo qaaday ay yihiin Al-Shabaab, kuwa oo u baxsaday dhulka kaymaha ee dalka Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Sarkaalkan ayaa xaqiijiyey in marka laga soo tago baabuurta la gubay aanay dhacdadan sababin wax dhimasho iyo dhaawaca, balse khasaare ka weyn aysan jirin marka loo eego midka nafeed in hanti la burburiyo, sida uu hadalka u dhigay. Kooxda weerarka fulisay ayuu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku daba jiraan, islamarkaana rajo badan ay ka qabaan in gacanta ay ku soo dhigaan. Al-Shabaab ayaanan weli ka hadlin weerarkan, balse horey waxaa u jiray in weeraro kala duwan ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, waxaana ka mid ahaa weerarkii horaantii bishii aynu kasoo gudubnay ay ku qaadeen xerada Mandabay oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo Kenyaan iyo kuwa Maraykana, halkaasi oo khasaare naf iyo mid hantiyadeed oo aad u badan uu ka dhashay.
Xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo militari saacadihii ugu dambeeyay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ciidan badan geysay gobolka Gedo. Dad ku sugan magaalada Mandheera ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidamada ammaanka Kenya ay feejigan yihiin, ayagoo ka cabsi qaba weerar uga yimaada ciidamada dowladda Soomaaliya, oo uu kula dardaarmay Cusmaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, haddii Kenya ay faragelinta ka joojin weyso Soomaaliya in ciidamada Soomaaliya ay kasoo cashayn doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa daabacday in magaalada Mandheera hotel ku yaala uu degan yahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamo la leh mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya kadib markii shalay gelinkii dambe uu gaaray dalkaasi. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa safar aan hore loo sii shaacin shalay gelinkii dambe ku gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli ay xusid mudanta in halkaasi ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Addis Ababa ayaa waxaa ku weheliya qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xubno ka tirsan la taliyayaasha madaxtooyadiisa, inkastoo safarkaani uu ahaa mid aan hore loo sii shaacin. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland la hadla warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka madaxweynaha Somaliland u taga magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay tahay sidii uu madaxweynuhu kulmo ula qaadan lahaa madaxda urur goboleedka IGAD ee ku sugan halkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ka socda beesha caalamka ee jooga magaalada Addis Ababa. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu halkaasi ku sugay, islamar ahaantaasina uu u diyaariyey madaxweynaha mas-uuliyiin kulmo uu la qaadanayo. Dhankiisa waxaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dadka qaar ay aada u hadalayeen oo baraha bulshada dhankeeda ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ay wad kulmayaan, inkastoo idaacadda Kulmiye xiriir ay la samaysay safaaradda Soomaaliya dalkaasi ay beenisay inaysan ay jirin qabanqaabada kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland.
Maamulka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ka digay ama wuxuu ka digay isku milanka hay-adaha amniga iyo dadka shacabka ah ee magaaladaasi ku nool. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidamada in ay iska fogeeyaan dadka aan ahayn ciidamada ee ka agdhow, waxaana uu tilmaamay in caqabado dhanka amniga ay keeni karaan dadkaasi shacabka ee ciidamada ku hoos jira.
Hadda nimo labada ruux oo lagu soo dilay waddada, waxaa nala sheegay inay ahaayeen nabadsugid ay ahaayeen nala dhahay. Ma aheen, waxay ku dhex jireen la yidhi, nabadsugid ay ku dhex jireen. Waxa waaye dadka qaarkiis oo noocaas waxaan jecelnahay ama ku fiican in layska dhaqaajiyo si aan loo cambaaraynin hay'addaas oo maxaan ku rahayto ammaanka qaabilsan, sida booliiska iyo nabad sugidda, iyo markii ay dad kale ee shacabka ku dhex jiraan ee haddana lagu barto in ay yihiin booliis inay yihiin camal lagu barto ama lagu barto inay nabad sugid yihiin, ee fal ay geystaan ee la yidhaahdo booliiska ay ahaayeen, waxa waaye foolxum ay leedahay. Waxaan leeyahay taasna inay ka digtoonaatiin hadduu Alla yidhaahdo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ayaa waxa uu tilmaamay tani markii ciidamada booliska Hirshabelle ay la wareegeen ammaanka magaalada Jowhar ayaa waxa uu yahay mid aad u wanaagsan, taasoo ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameeyaan gudaha magaalada Jowhar, gaar ahaan afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada.
Saa idinka u qabateen booliis ahaan magaalada amnigeeda, waxay noqotay magaalo lagu naaloodo oo aad u fiican maanta. Waxaan idinka rajaynaya inaad laba laabtiin oo 100 laabtiin oo 10 laabtiin oo 1000 laabtiin. Dhinac kastoo qof kasta waxaa saaran mas'uul. Waxaad tahay mas'uul haddii aad dareeska xiran tahay iyo haddaad xirneenbo, inaad magaciisii dadkana aad wada dhaqankiina aad sii hagaajisaan.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad taliska ama waa taliska qeybta 21aad, ayaa degmada Matabaan waxa uu ka qayb galay kulan mag ama diyo loogu kala qaadayo beelo dhowaan ku dagaalamay xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Galgaduud, oo muddooyinkii dambe talisku ku mashquulsanaa xal ka gaarista colaad soo jiidmantay in muddo ah, haddase xal waara laga gaaray. Waxgaradkii goobta ku sugnaa ayaa soo dhaweeyay soo afjaridda colaadan, welina iyaga oo ballan qaaday in ay sii dhiirigelin doonaan in rasaas dambe aan halkaasi laga ridinin. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad la socotaan dhegeystayaal, markaana akhbaaraadka caalamka. Askarta dalka El Salvador ayaa xoog ku galay xarunta baarlamaanka ee wadankaasi, ayagoona dalbaday in loo meel mariyo deyn gaaraysa 10.9 bilyan oo u dhiganta 85 milyan si qalab wacan ay u helaan. Waxayna dhismahaasi gudaha u galeen xilli madaxweynaha dalkaasi uu isu diyaarinayo inuu khudbad u jeediyo sharci dejiyaasha dalkaas. Maalinkii Jimcaha waxay u soo siteen ama la siiyo 7 maalmood si ay gacan uga siiyaan qorshahaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ciidamada hubeysan ee baarlamaanka soo gala ku tilmaamay tallaabo cabsin gelin karta oo horey aan loo arag. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, afar qof oo la socday markabka dalxiiska ee Royal Caribbean ayaa magaalada Newark ee gobolka New Jersey lagu qiimeeyay suurtagalnimada in caabuqa coronavirus uu ka dilaaca dalkaasi Shiinaha. 11 qof oo kale oo Mareykan ah ayaa karantiil ugu jira markab kale oo ku sugan xeebta dalka Jabaan oo laga helay xanuunka. Dhanka kale, dhakhtarkii sameeyey qaylo dhaanta la xiriirta fayruskan coronavirus ayaa u dhintay cudurkani, iyadoo la xaqiijiyey in kiiska dadka u dhintay xanuunkani ay ka badan yihiin 31,000 oo ruux. Tirada dadka dhintay fayruskan ama dadka ugu dhintay dalka Shiinaha gudihiisa ayaana waxa ay gaarayaan 800 oo qof.
Waxaa weli magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ka socda shirka madaxda Midowga Afrika, kaas oo sanadkan looga hadlayo aamusinta qoriga, oo micnaheedu yahay colaad ka jirta waddamada Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee shirka ka qayb ah, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, ayaa ka hadlay ahamiyadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya.
Sanadkan wuxuu ku saabsan yahay theme-ka, waxyaaba badan baa looga hadlayaa, laakiin mawduuca ugu muhiimsan oo halkudhega u ah sanadkan ama the theme waxa weeye aamusinta qoriga ama colaadaha. Aamusinta qoriga waxay u taagan tahay dhamaystirka colaadaha si loogu gugaxaaro ama loo abuuro jawi kaalmeeya horumar Afrika ka hirgala, horumar dhaqaale, siyaasadeed, deganaansho siyaasadeed. Annaga dee waynu khuseeyaa wax kastoo goobta looga hadlay in xabaddu aamusto, xabad la joojiyo oo si horumarku suuragal u noqdo, xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale loo helo, wayna khusaysaa oo ah theme-ka shirka. Laakiin shirku wuxuu kaloo muhiimad loogu leeyahay annaga sida Afrikada kaleetaba, waa sanadkii madaxda Afrikaanku isugu yimaadaan oo ay uga tashadaan arrimaha Ka jira qaaradda Afrika, dal walba oo ka warbixiyo dalkiisa waxaa ka jira, horumarka la gaaray, caqabadaha jira iyo danaha guud oo Afrika ka dhexeeya. Waxaa kaloo u suura gashay madaxweynaha inuu arko madax tiro badan oo hal meel ku arko.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo uu madaxweynaha la qaatay madaxda ka qaybgalaysa shirka, isaga oona madaxweynaha ka dalbaday in lagu taageero dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab iyo in Soomaaliya lala sameeyo iskaashi dhanka dhaqaalaha, maadaama lagu wado in Soomaaliya laga cafiyo deymaha.
Soomaaliya waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay ka hadasho waxaa ka mid ah, ka sokow in la ogaado xaaladeeda adduunka la socodsiiso, waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed noloshooda kor loo qaado, markaa loo abuuro dhaqaale, marka dalalka dale in lagu martiqaado inay Soomaaliya maalgashi gashadaan, in loo sheego in Soomaaliya dayn cafiskii usoo dhow yahay oo qaarna la weydiiyaba inay ka garab istaagaan Soomaaliya, qaarkoodna ay awal garab istaageenba Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha, sida dalka matalan Norway oo kaleeto, in amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada laga kaalmeeyo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid ah ugu muhiimsan oo madaxweynuhu kala hadlayey madaxdii uu arkay shirka warku ka jeedinaya uu ku saabsan yahay. Madaxweynuhu shirarku waxay isugu jiraan qaar iyagu madax soo dalbanaya madaxweynaha raba inay arkaan iyo qaar aan inagu rabnay inaanu aragno. Marka madax badan oo halkan jooga ayuu madaxweynuhu arki doona.
Madaxda shirka ka qaybgalaysa ayaa lagu wadaa in warmartiyeed ay ka soo saaraan gabagabada shirka, iyada oona lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya uu kulamo gooni gooniha uu la qaato qaar ka mid ah madaxda ka qaybgashay shirkan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni.